Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxa uu dab xooggani qabsaday suuqa ganacsiga ee Gobonimo. Halkaasi ayaa waxaa gurmad xooggan u muujiyey ciidanka dabdamiska ee dowladda hoose, iyagoona maareeyey dabkii halkaasi ka kacay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Xasan Shahar oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo guddoomiyaha guddida qudradleyda suuqa Waaheen, waxayna yidhaahdeen:
Mahadleh inagu guuleeyey saaka khasaarihii halkaa ka dhacay ee dabka ahaa inaynu bakhtiinno oo aynu ku guulaysano inaynu bakhtiinno isagoo khasaaro weyn oo dee bini aadamkaa ugu qaalisan wax la ilaaliyo aan bini aadam ku gubanin. Waxa ku gubtayna ay yihiin sida la sheegay ay yihiin buulaal danyartu ku jirtay. Runtii waxaan odhan lahaa waxa weeyaan meeshu meel khatarabay ku taallay, waa bacadlaha weyn oo Waaheen ee xarunta weyn ee ganacsiga ah ee magaalada Hargeysa. Runtii khatar weyn bay gashay. Maalin walbana suuqa Gobonnimo, haa, waxaan jeedaa Gobonnimo. Laba suuq baa jira, midna waa Waaheen, midna waa Gobonnimo.
Dadka danyarta ay ku jiraan oo dabqabsaday, guriga fara badan ayaa laga sameeyey. Ilaahay baa mahadle. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii ka qayb qaatay ee suuqa Gobonnimo. In badan dowladda hoose waxaa la arkaa warbaahinta iyadoo ka hadlaysa meelaha suuqyada ee ganacsiga ee aadka u camiran ee ay waddooyinka xiran yihiin, iyadoo lagaga hadlayo haddii uu dabqabsado meesha aynu mari lahayn. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dowladda hoose qaybteeda daldaliska oo saaka run ahaantii 6dii subaxnimo ilaa 6dii barkii meelaha markay ahayd dabku ka qarraxay suuqa dhexdiisa u soo gurmaday, xogayaha dowladda hoose oo isaguna howlgalkaas ku jiray.
Dabkaa nagala qayb qaatay gurmad fara badan oo xogayihii ka mid yihiin garab taagan yahay. Dabkii ku jiray oo afar dab Gobonnimo ku jiraan oo afartii dab markiiba si hagarsamiya loo jaray. Wada shaqayn fiicanina dowladda hoose naga shaqayso ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan anigu ku dari lahaa, aan jeclaan lahaa, suuqii ganacsiga ee ummadda xoolaheedu yaaleen weeye number one horta inaynu dariiq helno oo aynu iska waraysano. Marka xog la helaaba arrin la hela. Inta kale, suuqa xusbiga waxaa degan dad 20 sannadood deganaa oo danyara, waana ganacsi. Danyarta iyo ganacsiga in la kala saaro waxay ku habboon tahay in dadka masaakiinta danyarta xusbiga dhex yaalla in laga dhex saaro.
Isku soo wada duuduba, maaha markii ugu horraysay ee uu dab noocan oo kale ka kaco suuqyada caasimadda Hargeysa, balse khasaarahan ayaan geysan dhimasho nafeed marka laga yimaado khasaarahan diyeed. Axmed Khaalid Faarax, telefishinka madaxa bannaan ee Somaliland Space Channel, Hargeysa.